Wacan daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka habeennimo ee telefishinka SBTV. Qodobada wararka caawa ugu door koron ayaa waxaa ka mid ah dowladda Qatar oo qalab caafimaad gaarsiisay dowladda federaalk Soomaaliya. Qalabkan ayaa looga talagalay in lagula tacaalo ka hortagga caabuqa COVID-19. Dagaal u dhexeeya xarakada Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta waxa uu ka dhacay gobolka Gedo. Iyo waxaynu eegi doonaa, haddii Alla idmo, qaabkii looga diyaar garoobay xeryaha qaxootiga Dhaabi Ciidulfitriga iyo weliba saamaynta uu caabuqa COVID-19 uu ku yeeshay. Warbixin gaar ah ayaa arrimahaas idinka haynaa. Qaybaha dambe ee warka ayaad ka daawan doontaan, balse marka hore u diyaar garoowa qodobadaas oo faahfaahsan. Ayna ku bilaawne caawa oo ah 30-ka bisha barakaysan ee Ramadaan, lana filayey in maalinta Sabtida oo beri ah ay noqoto maalin ciid ah, ayaa Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta xukuumadda federaalk Soomaaliya waxa ay sheegtay in maalinta berita ah oo Sabtida ah ay tahay maalin soon ah, oo soonkuna uu ku beegnaan doono 30-ka bisha barakaysan ee Ramadaan, ayna tahay maalintii ugu dambeysay ee bisha Ramadaan. Dhinaca kale, dalka Sacuudi Carabiya iyo waddanka Imaaraadka Carabta ayaa si wada jir ah waxay isku raaceen in maalinta berita ay tahay maalinta 30aad ee uguna dambaysa bisha barakaysan ee Ramadaan. Warkan waxaa ka soo baxay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee xukuumadda federaalk Soomaaliya goor sii horeysay. Dagaal u dhexeeya xarakada Al-Shabaab ee ka dagaalanta dalka Soomaaliya iyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta waxa uu ka dhacay qaar ka mid a degmooyinka gobolka Gedo. Warbixintan waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Aadan Cabdi Ibraahim Aadan Murtiile.
Faahfaahina dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal khasaare geystay oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Dagaalka oo ahaa mid culus ayaa yimid kadib markii dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen fariisimo ciidan oo ay ku leeyihiin degmada Buurdhuube ee gobolkaasi. Taliyaha amniga magaaladaasi, Nuur Kadiye Ibraahim, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay ka hortageen weerarkaasi, wuxuuna tilmaamay in ciidamada ku sugnaa saldhigga uu dagaalka ka dhacay uusan soo gaarin wax khasaare ah. Xaaladda ayaa saaka degan, waxaana goobihii lagu diriiray ku sugan ciidamada dowladda Soomaaliya oo howlgallo iyo dhaqdhaqaaqyo ka bilaabay halkaasi.
Agab caafimaad oo isugu jira daawooyinka lagula tacaalo caabuqa COVID-19 ee lagula hortago, inkastoo daawo rasmi ah uusan lahayn, ayaa waxaa jira qalab caafimaad oo loogu talagalay in cudurkan lagula tacaalo. Ayaa dowladda Qatar ayaa markii labaad waxa ay agab caafimaad soo gaarsiisay dalka Soomaaliya, iyadoo agabkan caafimaad uu ka kala degay magaalooyinka Muqdisho iyo weliba Hargeysa. Warbixintan waxaa inoo faahfaahinaya Maxamed Xuseen Alas.
Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa waxay dowladda Qatar mar kale ka heshay agab caafimaad ee loogu talagalay ka hortagga iyo xakamaynta xanuunka COVID-19. Qoraal lagu daabacay barta ay wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalk Soomaaliya ku leedahay Facebook ayaa lagu qoray sidan: 16-ka Mey, dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay guddoontay 10 tan oo shixnad kaalmo agab caafimaad oo Qatar ay u kala dirtay magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa, kana koobnaa afsaabka, maaskaro, gacmogashiga, galoofyo, dharka ilaalinta leh iyo dareeraha gacmaha lagu nadiifsado. Sidoo kale qoraalka ayaa lagu sii yiri: Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya waxa ay ugu mahadcelinaysaa dowladda aanu walaalaha nahay ee Qatar deeqda agabka caafimaad ee loogu talagalay ka hortagga iyo xakamaynta xanuunka safmarka ah ee coronavirus. Waxa ayna caddaynaysaa inuu xoogan yahay xiriirka labageesoodka ee labada dal ka dhexeeya.
Xalay waxaa magaalada Muqdisho laga soo gebagabeeyey tartan aqooneedkii ay qabatay wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya. Tartankan ayaa waxaa lagu qabanayey ama ay qabanaysay warbaahinta qaranka ayaa lagu qabanayay. Tartankan ayaa waxaa ku guulaystay mid ka mid ah degmooyin ka kala tirsan gobollada Banaadir iyo Baay. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa xalay si rasmi ah u soo gebagabeeyey tartan cilmiyeedkii warbaahinta qaranka oo sanadkan ay ka qayb galeen 30 degmo oo ka kala tirsan gobollada dalka oo ay ugu badnaayeen degmooyinka gobolka Banaadir. Munaasabadda xiritaanka tartanka cilmiyeedka warbaahinta qaranka waxaa kale ka qayb galay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Mudane Cumar Maxamed Maxamuud, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir Basma Caamir Jaketi, agaasimaha Radio Muqdisho Mudane Yaxya Cali Faarax Iyo guddiga tartan cilmiyeedka, Mudane Cabdifataax Daahir Jeyte, oo ka mid ah xubnaha guddiga, ayaa ugu horreyn ka soo dhaweeyey wakiilada tartamayaasha degmooyinka Buurhakaba iyo Dharkiinley, kuwaasi oo ka mahadceliyey sida wanaagsan uu tartanka u dhacay, si wadajir ah u qiray inay aad iyo aad ugu qanacsan yihiin hanaanka uu tartanka ku bilowday kuna soo dhammaaday. Agaasimaha Radio Muqdisho, Mudane Yaxya Cali Faarax, ayaa sheegay in sanadkan la qabtay tartankii ugu ballaarnaa marka loo eego dhanka kubaahinta baraha bulshada ee warbaahinta qaranka, isagoo u mahadceliyey maamulka gobolka Banaadir oo gacan ka geystay taabagelinta tartankan. Waa tartankii sagaalaad ee ay taabageliso maamulka gobolka Banaadir, waana tartankii ugu ballaarnaa ee tartan aqooneedka lagu qabto magaalada. Waxaa intaasi dheer, in ka badan 5000 oo qof ayaa si toos ah ugu daawanayay baraha bulshada ee warbaahinta qaranka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu sidii caadada ahaydba u guddoomiyey shirka looga hadlayo caabuqa COVID-19 iyo saameynta uu ku yeeshay dalka, iyadoo ay jiraan diyaargarowgii ugu dambeeyey ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Warbixintan waxaa inoo faahfaahinaya Aadan Cabdi Ibraahim Aadan Murtile.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa guddoomiyey shirka joogtada ah ee guddiga qaran ee xakamaynta COVID-19, kaas oo looga hadla arrimo dhowr ah. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa guddiga kahortagga faray dardargelinta howlaha looga hortegayo faafitaanka dalka ee cudurka coronavirus iyo fatahaadaha ka jiro meelo ka mid ah dalka Soomaaliya. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa la dareemayey inuu bilowday hoos u dhac ku imaanaya tirada dadka uu soo rito cudurka, gaar ahaan gobolka Banaadir, waxaana weli jira dadaallo lagu xakamaynayo halista uu leeyahay COVID-19, iyadoo guud ahaan la iska kaashanayo sidii dalka looga ciribtiri lahaa cudurka. Guud ahaan tirada uu soo ritay cudurkan corona ayaa gaartay 1594 ruux, halka 204 ruux ay ka bogsadeen markii lala tacaalay.
Qaar ka mid ah dadkii ku xirnaa waddamada qaar ee Soomaaliya safaaradaha ay ku leeyihiin ayaa waxaa markii ugu horreysay dadkaasi ay ka kala degeen magaalooyinka Garoowe iyo Muqdisho, iyadoo dadkan dalka dib loogu celinayo ay ku xirnaan waddamada kale caalamka ay ka dambeysay wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Warbixintan waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Maxamed Xuseen.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah u bilowday inay dalka dibaddiisa kasoo daadguraysato muwaadiniinteeda in ka badan muddo bil ugu xayirnaa howlaha socdaal joojinta la xiriirta la dagaalanka iyo xakamaynta xanuunka coronavirus, iyadoo wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ay ugu baaqday dadka soo gurya noqonaya in ay u hoggaansamaan tilmaamaha ay bixisay wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada. Xoghayaha joogtada wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Mudane Danjire Maxamed Cali Nuur Xaaji, ayaa sheegay shalay oo Khamiis ahayd in 114 muwaadin Soomaaliyeed oo ku xirnaa dalka Kenya lasoo daadgureeyey, si nabad ahna ay ku kala gaareen gegida diyaaradaha caalamiga ee Aadan Cabdulle ee caasimadda Muqdisho iyo garoonka diyaaradaha ee Jenaraal Maxamed Abshir ee magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Safaaradaha Soomaaliya ee Kenya, Turkiga iyo Pakistan ayaa si aad ah uga shaqeeyey howlaha soo daadguraynta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dalka dib loogu soo celiyey, iyadoo la hubiyey badqabkooda caafimaad, si gaar ah fayraska corona, ka hor inta aanay soo safrin. Wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ayaa diiwaangelisay tan iyo 16-kii Maarso 1594 bukaan oo uu soo ritay xanuunka coronavirus, oo ay ka mid yihiin 204 ruux oo bogsatay iyo 61 ruux oo u geeriyootay.
Saciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, ayaa xalay waxa uu ka qayb galay dood cilmiyeed loogu doodayey qaabkii loo wajihi lahaa doorashooyinka la filayo in ay ka qabsoomaan dabayaaqada sanadkan iyo sanadka soo socdo horaantiisa ee 2021-ka, iyadoo doorashadani weli aan la wajihin qaabkii loo qaban lahaa. Warbixin amuurta la xiriirta aynu wada daawano. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa ka qayb galay kulanka afraad ee doodaha looga hadlayo habka ugu wanaagsan ee Soomaaliya ugu gudbi karto marxaladda kala guurka, kaas oo lagu qabtay magaalada Garowe ee gobolka Nugaal. Kulanka oo ay ka soo wada shaqeeyeen wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dimuqraadiyiinta Puntland iyo hay-adda PDRC, waxaa ka qayb galay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Puntland, madaxweynayaashii hore ee Puntland Cabdiweli Gaas iyo Senator Farole, Senator Cabdirasaaq Juurile iyo xubno kale. Intiisa badan waxaa kulanka looga doodayey hanaanka doorasho.
Ee Soomaaliya ka qabsoomi kara iyadoo lagu salaynayo caqabadaha iyo fursadaha jira. Doodaha noocan oo kale ah ayaana la sheegay inay sii socon doonaan ilaa ugu dambeyn ay ka soo baxdo aragtida Puntland ee nooca doorasho ee dalka ka dhici karta. Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Gaas ayaa sheegay in madaxda hadda dalka xukunta si aysan muddo u kordhisan ay muhiim tahay in la helo dad hortaagan. Sidoo kalena wuxuu intaasi ku daray in Soomaaliya aysan ka dhici karin doorasho qof iyo cod ah. U diyaargarowgii ugu dambeeyey ee Ciidulfitriga ayaa waxaa laga dareemayaa xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Sanadkii aynu kusoo gudubnay ee 2019-kii iyo sanadkan haatan aan ku guda jirno ee 2020-ka ayaa waxa uu yahay mid farq weyn u dhexeeyo, iyadoo sanadkan dunida dhan uu saameeyey caabuqa COVID-19, iyadoo ay jiraan kiisas cusub oo laga helay xeryaha Dhadhaab, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha caafimaadka xeryaha. Haddaba warbixin dheer oo amuurta la xiriirta aynu wada daawano. Xeryaha Dhadhaab oo ay ku nool yihiin qaxooti isugu jira Soomaali iyo kuwo kale oo ka yimid dalalka dariska la dalka Kenya ayaa waxaa ka jira xaalado kala duwan, iyadoo dunida haatan ka jira walwal ku aadan saameynta caabuqa COVID-19, waxaana xeryaha laga dareemayaa hoos u dhac weyn oo dhanka ganacsiga ah. Qaar ka mid ah ganacsatada suuqada xeryaha ayaa waxa ay la hadleen muqbaahiyaha Soomaali Bantu.
Yuusuf, ka mid ah ganacsatada xerada qaxootiga Xagadheer. Maanta waxa waaye maalmihii ugu dambeysay waxaan joognaa Ramadaanka oo waxaan ugu soo foolay munaasabadda Ciidulfitriga. Wallaahi sanadkan iyo sanadka hore iyo sanadadii hore lasoo dhaafay ciido aad u kala duwan yihiin. Sanadkan waxaa kusoo aaday xilli caabuqa coronavirus oo dunida la daalaa dhaceyso oo ay adduunyada ka jirto xirxirnaansho badan iyo dhaqaala global crisis ku jiro ay kusoo aaday. Marka sanadkan inkastoo ay tahayna saas waxaan leeyahay waa sidii la rabo maaha, laakiin waa iska ciid, dhib ma laha.
Dhanka kale, wasiirka arrimaha gudaha dalka Kenya Fred Matiang'i ayaa sheegay 28-kii bishii Abril aynu kusoo gudubnay in xeryaha Dhadhaab iyo Kaakuma la geli karin lagana soo bixi karin, taas oo saameyn kale oo hor leh ku yeelatay dadka qaxootiga ku ah Dhadhaab. Go'aankaas ayaa mar kale bulshada ku noqday mid kale saameyntiisa wata, iyadoo sicirka uu kor u kacay. Waa kan mid ka mid ah ganacsatada baqaaraha xeryaha qaxootiga Dhadhaab oo ka hadlaya cunaqabataynta iyo khasaarihii ka dhashay.
Axmed Maxamed Cabdulle, waxaan deganahay xarada Xagar Dheere. Waxaan ka mid ahay ganacsatada ka ganacsata dukaamada iyo raashinka ka ganacsata. Cudurka coronavirus wuxuu nagu yeeshay saameyn weyn. Saameynta weyn wuxuu ahay raashinka wuxuu nooga imaanayay dhan, qaarna waxay nooga imaanayeen Kenya, waxna dhankan xaduudyada nooga soo geli jireen. Wixii dhanba way naga xirmeen. Sixir barar baa kordhay. Raashinka wixii la hayay cirkaasuu galay. Annaga markii wax la keeno un baan meelaha wax ka soo qaadan jirnay, si toosa meelahaas aniga uguma aana xirnayn. Ganacsiga saas weeye. Dadkii marka free movement kale oo dhaqdhaqaaq kale oona ma jiro. Carrada maanta wuu kala xiray coronavirus. Marka saameyn weyn buu nagu yeeshay bulshada. Waxaan maaragtay, Ilaahay ha naga dulqaado coronavirus, Allah ha naga dulqaado.
Halkani waa suuqa weyn ee xerada qaxootiga ee Xagardheer. Waxaana lagu guda jiraa diyaargarowgii ugu dambeeyey ee Ciidulfitriga. Mana jirto diyaargarowgii hore loo diyaargaroobi jiray, waxaana muuqata in dadka ay ku welwelsan yihiin qaabkay u ciidi lahaayeen.
Xasan Maxamed Khaliif, ku nool xeryaha qaxootiga, gaar ahaan Xagardheer. Maalmihii ciidda oo inooga hartay ama maalin ama 2 maalin, coronavirus dartiis waxaa la sheegay inaan lagu iidi karin bannaanadii oo lagu iidayaa guryaha. Saas darteed saameyn weyn ayuu ku yeeshay bulshada.
Saharo Maxamed aan dhahaa. Meeshaan ciid fitriga horta hore, maasha Allah, horta soonka Ilaahay uu nabad noogu dhameeyey. Wax yar noo dhiman, inta noo dhiman Allah noo dhammaystiro. Teeda kaleetana hadda ciidda sida hore loo ciidaayay iyo hadda sida loo ciidaayo way kala faqri, iskuma dhowo, inkastoo dadka deriska xataa aynu isku gudbi karin. Teeda kaleeta xataa banaanada aan loo bixi karin ay dhib ay tahay. Maalintii oo saacado yar aan haysano oo saacadda markay dhamaatin kabacdi oo guryaha lagu kala galbanaayo hadda. Laakiin waxaan jeclaan lahayn, insha Allah, Ilaahay horta cudurka hanaga qaado, nabadna Allah noogu dhameeyo inta noo dhiman ciidana, Ilaahay inuu nabad nagu gaarsiiyo.
Xeryaha waxaa ka jira goobaha lagu cunteeyo ee baararka, waxaana ay ka mid yihiin meelaha bulshada isugu yimaadaan. Mana ogola dowladda in dadka badan shan qof ay meel isugu tagaan. Qaab noocee ah ula qabsan doonaan amarka dowladda? Cabdixakiin oo ah ganacsatada maqaaxidaha ee ku yaala xeryaha qaxootiga Dhadhaab ayaa ka hadlay qaabkii ay u wajahi lahaayeen amarka dowladda.
Makhaayadda annadan anaga baan ka warrami karnaa. Guud ahaan makhaayado way leeyihiin xiriir.
Hadday iid noqoto, hadduu Ilaa yidhaahdo, makhaayadaha bishii Ramadaan way xirnaayeen, ka horna waa la xiray, kadibna dowladdu way fasaxday hadda. Laakiin qaabka hadda aan u shaqayn doono, hadduu Ila yidhahdo, naloo sheegay waxaa weeyaan inaan bixinno, hadduu Ila yidhaahdo, takeaway, raashinka safariga ee la qaadanayo oo qofku ku qaadanayo weelkiisa, gurigiisana uu la aadayo. Marka sidaasaan rabnaa inaan ku shaqayno, annagoo marka iyadaa tixgelinayna culayska jira iyo cudurkan COVID-19 ama coronavirus oo adduunka aan la qabno dhibaatadiisa, si aan u ilaalino fayadhowrka iyo caafimaadka, inaan dadka aan takeaway ku siino, in dadku markay makhaayad soo galayaan ay farahaas ka soo dhaqaan, sanka iyo afka ay soo xirtaan, shaqaalaha sidoo kale galoofisi loo geliyo. Qaabkaas ayaan ilaahay loogu shaqayn doonaa.
Sheekh Cabdiweli Xuseen oo ka mid ah culmooldiinka xeryaha Dhadhaab ayaa ka hadlaya qaabka ay salaada ciidda loogu oogi lahaa guryaha, iyadoo dowladda ay soo saartay in salaada ciidda lagu tukado guryaha.
Laakiin ciiddeedii waxay imaanaysaa iyadoo ka duwan qaababkii aynu aqoon jirnay, aynu naqaanay ciidihii hore aan soo marnay. Waxaan ciidan gaarnay iyadoo dhulkii kala xiran yahay, aan la iskugu imaan karin musalladii iyo meelihii lagu tukanayay, bannaanadii. Markaas shareecada Islaamka waxay inoo jidaysay in salaada ciidda lagu tukado bannaano lagu tukado, bannaanada la iskuguma imaan karo COVID-19 dartiis. Marka waxaan rabnaa inaan ummadda Islaamka la wadaagno ciid wanaagsan. Marka hore ciideennii way jirtaa, Ilaahayna waa ina gaarsiiyey, Ilahay baa ku mahadsan subxaana wa tacaala. Muhiimadda waxay tahay, walaalayaal, in salaada ciidda la tukado. Haddii ay suurtoobi weydo in la isku yimaado oo musalladii banaanada la iskugu yimaado, macnaheedu maaha salaadii ciiddu waa dhacday, ma ahan. Qof kasta muslim salaadii ciidda waa laga rabaa. Labadii ragcee salaada ciidda ahayd inuu tukadaa laga rabaa qofka. Qoyska meesha degan iyo usradana inay wada tukadaan oo isku jamaacaystaan baa fiican. Salaada ciidda waa mas'alo fudud oo qofka yani maarata culeys baan ku keenan, looma baahna inuu yani maaratay khudba, looma baahna in maaratay la jeediyo, maadaama jamaacadiiba meesha aysan oolin. Yani culimada qaar waxay leeyihiin hadduu qofka reerkiisa uu mawcido yar iyo waano yar iskaga jeedinayo oo waana ah khudbad aan ahayn, waa iska bannaan tahay oo Ilaahay uu xasuusiyey subxana wa tacaala. Laakiin khudbo mar haddaan la isku imaanin ma jirto. Salaadii waa la tukanayaa, qofkuna uma baahna fiqi badan iyo wax badan uma baahna. Wuxuu keliya u baahan yahay salaadii ragcadda koowaad in yani bacda takbiirat alixraam, markii takbiirtii lagu xirinayay salaada, Allahu akbarta hore la dhaho, kadib in toddoba jeer oo kale takbiirtii lala yimaado, Allahu akbar, Allahu akbar, toddoba jeer ah. Kadib uu faatixada akhriyo, kadib sida sunnada ah sabixisma uu akhriyo. Ragcadda labaad markuu soo kaco, sujuudda uu ka soo kaco oo takbiiratulqiyaam uu soo istaago, Allahu akbar uu soo istaago, haddana shan jeer oo kalea la rabaa inuu yidhaahdo Allahu akbar, takbiirada uu la yimaado. Kadib haddana suurat Faatixa uu akhriyo, suuratulghaashiya maarata xadiid uu akhriyo sida sunnada ay tahay, ama wixii kale Qur'aan Ilahay u fududeeyo. Intaa inuu sameeyo, taxiyaadka u fariisto, salaamo naqsado, intaasaa salaada ciidda ooga gudmaysaa. Wax u baahan maahan yani fiqi fara badan iyo in qof aa raasida salaadii ku tujiye iyo kalifka intaas badan looma baahna. Marka intaas oo fudud, diinta Islaamka waa yusri weeyaan, Ilahi subxana wa tacaala fadligiisa ka mid tahay. Intaas yusriga aynu qaadano. Sax weeye, xaqiiqatan xaaladda jirta waxaa laga cararayaa tajamucaadka, isku imaanshihi baa laga cararaya. Mar haddii salaadii aynu tukan kari weyn, la iskugu imaan kari waaye, wax yacni carruurta iyo maatada inta lasoo daldalo suuqyada la keeno oo suuqyada ay soo buux dhaafeen, wax macno ku jira ma lahan. Mar haddii culayska u yimid, dadka guryahooda ha ku tukadaan, guryahooda Ilahay wuxuu irsaaqa iskaga cunaan. Hadday ka maarmi weydo, dadka ehelkooda iyo qaraabadooda ha booqdaan oo guryahooda ha ugu tagaan. Laakiin tajamucaadkaasi suuqyada in lasoo buux dhaafiyo inagoo salaadiiba xataa jaanis wal inaan tukanno, wax macno ku jira ma lahan. Marka tawjiihaadkaas in la qaato way fiican tahay, in guryaha carruurta lagu hayo way fiican tahay.
Haaruun Xuseen oo ka mid ah dhakhaatiirta xeryaha Dhadhaab ayaa waxaa fariin ku aadan dhanka caafimaadka u diray bulshada qaybaheeda kala duwan.
Maadaama ciidihii hore ciidahan ay kala duwan yihiin, waxaan dhihi lahaa inay is ilaaliyaan, sababtoo cudur baa jira oo rabbaani ah, Ilaaha noo keenay, haddana Ilaaha naga qaadi karo. Inta muslin ah, mu'miniin ah, meel walba ay joogaan Allah ka xafido, Allahna ka ilaaliyo. Intii markaasna ku dhacayna Allah caafiyo, caafimaad khayr qaban u rajeyna hadduu Alla idmo. Teega dadka weynaha waxaan u sheegi lahaa, ciidahan isku mid ma ahan, maadaama cudurkan uu saameeyey dunida meel walba, xag dhaqaale ha noqoto, xagga socod ha noqoto, xagga isku imaansho ha noqoto, bulsho ahaan, suuq, meel walba, goobaha shaqada. Marka waxaan dhihi lahaa inay is ilaaliyaan oo si fiican markaas ay isku ilaaliyaan. Taasna marka waxay fududeyn kartaa ama ay ilaalin kartaa xagga markaas isku imaanshaha. Hadday isku imaanayaan, inay markaas ay kor fogaadaan ugu yaraan 2 mitir, markaas ay iska imaadaan. Soomaali haddaan nahay, dad waxaan nahay markaas hadal aan maqlaynin. Waxaan dhihi lahaa dadweynaheeni, walaalaheenni, Sheeqiintan waxay noo sheegeen inay raacaan, ay sameeyaan, ama dhakhtarada in waxay sheegeen markaas in la sameeyo.
Inta la xaqiijiyey xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee caabuqa COVID-19, kiisaska ayaa waxa ay gaarayaan ilaa iyo lix kiis. Kiisaskan ayaa waxaa laga kala helay xeryaha qaxootiga Xagardheer, Ifo iyo Dhagaxley, waana kiisaskii ugu horreeyey ee laga hela xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Saamaynta uu ku yeeshay xeryaha qaxootiga Dhadhaab caabuqa COVID-19 ayaa si weyn waxaa looga dareemayaa xeryaha Dhadhaab. Cabdirasaaq Kaahiye Miftaax, telefishinka SBTV, xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warka caawa ee aad kala socoteen telefishinka SBTV oo idinla socodsiinayay anigoo ah Cabdirasaaq Kaahi Miftaax. Inta warka igala qayb gashay dhammaantay oo isku duuban waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak, iyadoo ay tahay habeenkii ugu dambeysay ee bisha barakaysan ee Ramadaan ee warka aad ka daawataan telefishinka SBTV.